Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Ardayay, maantoo kale ama caawa kale Isniina waxaad iga barateen casharkii labaad ee ku saabsanaa barashada computerka. Casharkii hore waa anigii kusoo sharaxayay halxidhaalihii ama su-aashii halxidhaale ahayd. Fadlan isku day inaad soo daawatay, websiteka ayuu ku jiraa. Casharka wuxuu noqonaya casharkii labaad ee casharadii taxanaha computerka inoo socday, casharadaas oona hoos kasoo bilownay. Waxaana ka helaynaa markaa waxyaabaha filayaa websiteka ku cusubna. Casharkii hore halxidhaalaha ayaan ku sheegay. Sawirkan oo kale ardaygan aan ku xusnay waa arday Maxamed Cabdiwahaab Maxamuud, waa ardayga adaada yar aad arkaysaan. Waxaan usoo xusnay, halkaa usoo saarnay, madaxayga usoo saarnay, waxa weeye wuxuu kaalinta koowaad galay imtixaankii Sahal Software College magaalada Kismaayo laga qaaday 1dii bishii July. Saa darteed, maadaama u garanan, waxaan u garanay inaan halkaa soo saarno si ardayda kalena ay ugu daydaan, isaguna uu dhiirigelin uga sii qaado oo bisha dambe inaa halkaa uu isku ilaaliyo si aan looga dejin. Haddii laakiin arday kale bisha kale uu ka wada galo, ardaygaas ayaa sawirkiisa lasoo gelin doona insha Allah. Marka taas waa taas. Waxyaaba kaloo cusubi oo badan website hadda kuma jiraan. Halkan oo kale view course curriculum waxaa ku jira dhammaan casharada Sahal Software laga barto oo dhan ama koorsooyinka Sahal Software ayaa ku wada jira. Halkanna waxaa ku jira buugaagta Sahal Software ayaad ka daawan karaysaan oo ma ka download garaysan kartaan. Waxyaabaha kale ee websiteka beryahan ku cusub waxaa ka mid ah latest new technology oo horey baan u sheegnay oo aan cusbayn, oo iyana waxyaabihii teknolojiyadda caalamka iyo hadba wixii IT quseeya oo luqadda Englishka ku qoran oo ardayda Englishka ay ka faa'iidaysan karayaan. Dhanka kalena waxyaabaha caalamka dhaca ama waxbarashooyin ku saabsan ayaan kusoo qaadanaa. Marka iyagana waad eegi karaysaa. Columnkan ah maanta Sahal Softwarena hore ayaynu u soconay oo wixii Sahal Software quseeya ayaa lagu soo geliya oo lasoo geliyaa. Postigan u dambeeyey wuxuu kaga hadlayaa magaalada Garowe ama xarunta Sahal Software ee Garowe ku taala oo lagu soo kordhiyey course cusub oo ku saabsan barashada luqadda Faransiiska. Marka ardayda xiiseynaysa ay ha iska diiwaan geliyaan. Waxyaabahan kale marka isha wada mari fadlan, ciwaanadan oo dhan wada akhri. Aan filaya course xiisadii hore ayaan ku sharaxay haddaad ila socotay. Marka taas soo daabo. Magaalada Borame ayaa iyana cusub oo xaruntii Sahal Software waxbarashada laga furayo dhowaan haddii aan la idmo, oo Engineer Fahad uu furi doono iyo tiimka Sahal Software magaalada Borame. Taana isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale ee website ku jira dee ilaa Isniintii aynu soo dhaafnay intii lasoo geliyey, casharka Ingiliishka ee socday Engineer Maxamed Xasan Xaaji ayaa ku jira oo aada u xiiso badan. 21 ayuu maraya insha Allahu tacala. Isku daya casharada ka faa'iidaystaan. Tartankii Kismaayo ayaa isna ii muuqanaya, arday loo qabtay laba kooxood ah. Halkan ayuu ahaa casharkii Isniintii hore aan soo geliyey, wuxuuna ahaa casharkii 34aad. Waxaynu ka hadlaynay barnaamijka Wordka ayuu ku saabsanaa, versionkiisa markaa 2016 oo ah ka hadda cusub ee la isticmaalayo iyo versionkii 2013 ayaa casharada ku sharaxayay. Saa darteed 2013 iyo 2016 labada version farqi badan uma dhexeeyo. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysid halkan 2016 ku qoran, laakiin video waa 2013. Marka farqi uma dhexeeyo. Waxaan ugu talagalay ardaygii haysta 2016 inuu ka faa'iisto, kii 2013 haystana inuu ka faa'iisto. Haddii farqi uu jirona, kulle casharadii hore ayaan farqi kusoo sheegay. Haddii se aduu farqi kale aad dareentid ama aad wax isu kaa qaban waayaan, fadlan markaa meelaha loogu talagalay jawaabaha in lagu soo qoro noogu soo qor si aan cashar gaara kugu soo sameeyo. Marka casharka 34aad barashada computerka ayaan marayay, Windows 8 ayaan kasoo qaaday. Kor baan usoo soconaa insha Allahu tacaala. Marka halkan aan ku dhufto su-aalihii aan diray wiigii hore ama Isniintii hore lasoo dhaafay, aan eegno insha Allahu tacaala bal cidda ka jawaabtay iyo haddii wax taagan yihiin si aan isula eegno. Waa markaa halkan kusoo dhacay, waad ujeedaa. Markaa casharkii 34aad halkan ayaa laga soo daawan karayaa, oo halkan haddaan ku dhufto wuxuu ila aadayaa dhanka YouTube-ka ayuu ila aadaya, oo videoga uu inoo dhex yaallo channelka shirkadda Sahal Software ay ku leedahay barta YouTube-ka. Waa usoo noqon doonaa jawaab halkan laga bixiyey dhanka YouTube-ka. Marka hore ku hormar aan soo eego haddii jiraan arday ka jawaabtay casharkaas. Marka wuxuu casharkii 34aad ayuu ahaa. Dabcan subscribe-kan ku dhufo haddaadan horey u siin. Gmail inaad leedahay unbaa muhiim ah, ciwaan Gmail uu ku furan yahay, dabeedna subscribe dheh. Waxaad markaa ka faaidaysaa in casharada si YouTube-kaaga toos ugu soo dhacaan, sida ardaydanba hadeerto 937 qof ayaa subscribe ku dhuftay. Marka adiguna ku dhufa si aad wax fiican uga faaidid insha Allahu tacaala. Dhanka kale haddaan soo aada, markaa Muuse Bulshaawi ayaa ii muuqanaya oo arday aad u dadaal badan, in badanna ku xidhnaa Sahal Software. Muuse, waxaan ku leenahay soo dhawow. Asalaamu calaykum macalin buu yiri. Wacalaykum salaam ayaan leenahay. Print iyo quick print farqiga u dhexeeya waa daabacada degdega ah iyo aad iska hubinayso, oo haddii tusaale ahaan aad qorto ogeysiis, ogeysiis uma baahna hubina, quick print ayaad ku dhufanaysaa. Laakiin haddaad buug daabacayso waa inaad file print tagtaa, iska eegtaa waxaad daabacayso siday u egyihiin. Si fiican ayuu u sharaxay. Waxaan filayaa ardayduna inay fahmeen qaabka u sharaxay oo kala dhigdhigay.
Quick print waa amarka degdega ah oo wixii ma hubsanaya daabac baan leeyahay, wixii uu daabacaya marka page waxba maan eegan oo wixii de waa wax kooban aan garanayo, laakiin fileka inaan tago print ku dhufto macnaheedu waxay iga caawinaysaa waxyaaba badan inaan iska eego. Laba, wuxuu leeyahay su-aasha labaad: print one side waa hal dhinac ka daabac ama wixii igu qor warqadda dheg keliya ama dhinac keliya, laakiin both side waa labada dhinacba igu daabac warqadda. Maasha Allah, tana waa uu saxay oo dad badan oo isticmaala barnaamijka Wordka oo printer haysta ama meelaha wax lagu daabac jooga ayaa inta badan na soo weydiiyay arrintan. Haddeer halkan su-aasha ardayda aan ugu diray oo ah markuu buugga daabacayo kale, hadduu print isaga dhufto buuggii, inuu warqadda hal page keliya ku daabacayo, page kale uu ka cadaanayo. Dadkuna bugaagta ay jecel yihiin in dee warqadu se u save garaysan, warqad badan uga khasaarin ama buugga u yaraadaba, in labada dhinacba warqadda lagaga daabaco. Sidaa darteed su-aasha ardaydan ay saxdeen, ardayga uu saxay, ayaa lagu xalinaya oo ah print both side ayaa dooranaysaa. Videoga casharka printer ka hadlayana daawo haddaadan hore daawan. Muuse aad buu u saxay labadaba, waan u hambalyeynayaa kun jeer. Muuse, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ilyas ayaa ii muuqanaya isaguna. Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ilyas wuxuu leeyahay: su-aasha aad ii dirtay oo ahayd in aan website-ka Sahal ka soo kiciyo combyuutarka kale, waan soo tijaabiyey, waa isla sidii ayuu noqday, laakiin wax mushkilada ah ma lahan. YouTube-ka ayaan kala soconayaa dhammaan casharada ay bixiso Sahal Software. Keliya waxaad igu caawisaa, ayuu leeyahay, sidii aan ku heli lahaa bugaagta website-ka ku jira. Haddii aan u gudagalo way intan sare haddaan kaaga jawaabo, Ilyasow, wiiga hore ayaan kuu diray computer kale kusoo tijaabay, waa runtaa, isla sidii ayuu noqday. Macnuhu markaa waxay caqabad ka haystaa website-ka Sahal Software in aadan geli karayn, si aad su-aashaada aan ka fahmay wiigii hore iyo haddeerba. Isla markaana troubleshooting ayaan kuu diray, waxaan ku yiri computerra kale kusoo tijaabi. Waxaad ii sheegtay computerada kale ku tijaabisayna in website-ki uusan kuu furmayn. Waa hagaag. Dhanka kale YouTube intaan usoo noqon, ninka la Eliyaasow, waxaan kugu celinayaa shaqo kale. Horta troubleshooting dhanka YouTube-ka waa haddaad kala socotid waad fiican tahay, waana dadaalaysaa, su-aal wadin kasoo shaqeeyeyba oo YouTube-ka casharada ku jira iyo website-ka waa isku mid, labadaba shirkada iskale. Laakiin waxaan rabaa, Elias, inaad tijaabo kale aad qaadid, waayo waxaa laga yaabaa ciladani aduu aad xalisato YouTube-ka ka aaday in arday badani ay YouTube-ka aysan garanaynba, website-kan uusan geli karin baa dhici kartaa, sababtay dantu ha noqoto. Haddaba cilladda waxaan rabaa inaynu meel isla saarno haddii aan laydmo. Shaqo kale ayaan kuu diraya. Shaqadan kuu diraya waxaa weeye website-ka hortaada haddeer yaalla ee ah www.sahalsoftware.org oo isla shirkadda ay kaasna leedahay. Waa ka hadda shaashadda hortaada yaalla, sahalsoftware.org. Fadlan websitekaas booqo. Labada website marka isaguna waa isku mid, waxa kaa ku jira ee kana ku jira gal. Haddii isaguna uu geli aad geli kari weydid, fadlan next week insha Allahu tacaala ha ka gaban, ha iga xishoon, iisoo qor websiteka kalena wuu ii furmi la'yahay. Marka waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad fariin hadday jirto English ah oo uu kuu soo qoray websiteka, markuu diido xunbuu soo qorayaaye, waxa uu kaa diidan inaad iisoo copy garaysid oo aad halkan kusoo ridid ayaan kaa codsanayaa, ama emailka support ee aad nagala soo xidhiidhay, kolley waan arkayay xidhiidhkaaga, kaa aad noogu soo dirtid. Labadaa kii ku fudud waan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo aan kuu raacinayaa, haddii cillad aad kala kulantid oo websitekaasina uu kuu furmi waayo, fadlan waxaan kaa codsan lahaa, waxaa laga yaabaa magaalada aad joogtid in shirkadaha internetka bixiya ile ISP gu inay kala duwan yihiin baa dhici karta, oo shirkad kamid inaysan ku furmayn baa dhici karta. Waxaan kaa codsan lahaa markaa hay computer kale haddaad tijaabisay in aad shirkad kale ama internet kale oo kana isticmaalsan ahayn inaad kasoo tijaabisid, jawaabtana fadlan aad nagu soo celisid, aad noo soo dirtid, waayo waxaa dhici karta arday kale inay caqabadaas haysto, si aynu xal guud uga helno. Dhanka YouTube-kana mar walbaad nagala socota kartaa adiga ardayda kaleba, waadna mahadsan tahay. Waayo dhanka su-aalaha haddaan usoo noqdo, waxaa tiri farqiga udhexeeya print iyo print quick ama quick print. Print waa marka aad doonaysid inaad kala hagaajiso warqadaha aad daabici rabtid, tusaale ahaan inta page aad rabto, inta la daabacayo, ama A4 ama A3 sizeka warqadaada midda aad rabto iyo wixii lamid ahaay. Maasha Allah, waad fahantay, waadna saraxday. Quick printina waa markaan doonayo inaan hagaajiso warqadda. Quick print waa marka aan doonayn inaan hagaajiyo warqadaha aad daabacaysid ama horey ay kugu hagaajinayeen oo aad adigu ku ogeyd ayaad isticmaalaysaa quick print. Maasha Allah, si fiican baad u fahantay, videogana waa daawatay sida iga muuqata jawaabahaga. Su-aasha labaadna, farqiga udhexeeya print one side iyo print both side-na. Print one side waa marka aad ku daabacayso warqad walba page keliya, halka page kalena uu noqon doono meel ka iska bannaan ah. Print both side-na waa marka aad warqad walba aad ku daabacayso labada dhinacba. Aad baan kaaga mahadcelinaya dadaalka fiican iyo sida fiican aad uga jawaabtay. Hambalyo, Elias. Dhanka kale websiteka haddaan ku noqdo, jawaabaha laga bixiyey Dhankana waan ku celinaya. Halkan ayaad commenti ku qori karaysaa, magacaaga ayaad ku qori karaysaa, emailkaaga, websiteka shirkadda isaga qor, boos soo taabo. Dhanka YouTube-ka iyo dhanka labadaba kii ku fudud kaga soo jawaab. Haddaad mid kamid caqabad kala kulanta, kale kaga soo jawaab, dhib ma laha, labada waan saxaya insha Allah. Fatxi ayaa usoo horeeya halkana. Asalaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac. Quick print wuxuu leeyahay waxa uu daabacayaa qoraalkii isla markiiba adiga oo aan baraaran degin. Print filena wuxuu kuu sahlayaa inaad qoraalkaaga habaysatid oo aad eegan kartid inta page ee qoraalkaagu yahay iyo inta aad qoraalkaaga aad labada side ku qoran karto iyo wixii lamid ahaay. Marka labada waa sax, jawaabahaagu waa sax. Quick print waa printer degdeg ahaa oo waxayga markaan print taabto warqadu si ay yihiin bay kusoo daawacmayaan, isbedel ma jiro, waxba maan bedelin. Laakiin printingan caadiga file aan tago waxay ga caawinaysaa inta page aan haysto inaan arko, sizeka warqadaha inaan bedeli karayo, photocopy haddaan dhowr copy ka rabo, sidaan casharka horeba ku sharaxay, both side iyo one side printerkan ka rabo, marginka printerka, waxyaaba fara badan ay ku jira. Si wacan baadna u sharaxday, maasha Allah. Print two, print one side waxa weeyaan in qoraalkaaga hal dhinac ku daawactid, kana waad mahadsan tahay, maasha Allah, kun jeer hambali ayaan kuleeyahay. Ardo, asalaamu calaykum macalin beyte. Wacalaykum salaam baan leenahay. Print wuxuu ku tusayaa inta page ku taalo, laakiin kuwa print ma ku tusayo in page ku taalo, uu ka wada daabacayaa si fiican. Print one side waxa uu daabacayaa hal dhinac, laakiin print both side waxa uu daabacayaa laba dhinac. Salaamu calaykum macalin, jawaabta waxaan ku raacay ardayda iga horeysay, waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaantiin, idinkuna idinka ayaa mudan. Waynu isla jaan qaadnay, si wacan bay hawsha inoogu socotaa. Ilaahay baa mahadda iska leh inoo fududeeyey hawsha, noo fududeeyey. Annagana Ilahay agtii waxaan ka rajeynaa ajar iyo xasanaad inuu naga siiyo. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad noqotaan kuwa ka faa'iidaysta cilmigan oo sii gudbiya oo bulshadooda u faa'iideeya, si dhammaanteen aynu hor Ilaahay ajar iyo xasanaad aynu uga helno. Waayo dee adduunkan sayn ognahayba waan ka tegaynaa, maalin ay noqotoba waa la tegayaa, ma maanta, ma caawa, ma berita, ma sanadba, Ilaahay baa og. Marka Ilaahay sidoo kalena haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan bisha Ramadaan aynu soo soomaynay, dembi dhaaf fiican Ilaahay naga siiyo. Intaa haddaan kaga baxo casharka ama layligii aan idin diray ama homework aan diray, su-aasha aan dirayo, hal su-aal ayaan dirayaa caawa. Su-aashaasna waxay ku saabsan tahay barnaamijka Wordka. Bal u fiir su-aashaas. Waxaan eegayaa ardayga ugu dadaal badan ama sida wacan noola socda ayaan eegi doonaa, ayaa soo bixi doona. Waxaa dhici kartaa in ardaygaas intuu soo qoro arday ka copy garayso, sidiisa uusoo geliyo, balse ilaa Isniinta kale laga gaadhayo arday walbaba istijaabi oo kusoo noqnoqo jawaabtaadii in aad wax lagaa copy garaystay, in wax lagu dheeriyahayo in kale, isku soo noqnoqo, istijaabi. Waxaan eegi doonaa markaa ardayga wanka gala ayaan eegi doonaa barnaamijka Wordka, ama ha noqoto dhinaca YouTube-ka ama dhinaca websiteka ka noqoto, waan qiimeyn doonaa. Ardaygaasna waxaan jeclahay markaa magaciisa saddexan inaan helo si aan markaa websiteka ugu soo bandhigno haddii aan la idmo. Su-aashaan diraya marka waxaa weeye, shortcut ayaan barnaamijka Wordka aada ugu sharaxaya casharada haddaad ila socotay. Shortcutka ujeedada u sharaxayn waxay ahayd in ardaygu advanced u noqdo oo waxyaaba fara badan uu ku durduriyo, oo qofka basic computerka si fiican u bartaa, si wacan barnaamijyada Officeka hadda aan ku dhex jirno si wacan isaga dhisa oo hal xaban aan ka boodin. Waxaan hubaa markaa computerka oo dhan inuu u noqonayo wax aada fudud. Laakiin ardayga hadduu basica ka liito oo hadhowto hardware iyo accounting package iyo programming iyo galo, wuu ku dawaaqaa, aakhirkana mas guul kama gaadho oo computerka wuu isaga hadhaa. Marka basica si fiican isaga dhis. Marka su-aashaan diraya waxaa weeye, barnaamijka Wordka imise shortcut ayaa ku jira oo laga faa'iidaysan karayo? Imise shortcut? Su-aal hore noocaasa dhowr wiig ka hor ayaan mar idii diray, su'aan baa looga soo jawaabay. Marka waxaan kaa rabaa imise shortcut. Waxaan kaa leeyahay markaa wixii anigu aan soo sharaxay ee aan kusoo sharaxay Wordka baad soo qoraysaa, iyo weliba wax kaloo dheeriya adu aad raadisay oo isku dayday. Oo dee haddaan anigu il ku tusay, waxaa laga rabaa adu inaad il kala raadsatid. Marka imise shortcut baa barnaamijka Wordka ku jira oo laga faa'iidaysan karo? Marka keliya waxaan kaa rabaa shortcutka magaciisa iyo waxuu qabanaya inaad isku soo barbarqotid. Shortcut waxaan uga jeeda, haddaan ku celiyo tusaalahan, Control A shortcut baydaan soo dhigay. Control A waxay la mid tahay select all baad kusoo qoraysaa, select all amaba qoraalka had ii wada saar. Control C ayaan soo dhigay. Control C na waxay la mid ahayd copy keliya kusoo qor. Control C waxay la mid tahay copy. Marka waan fahmayaa. Marka inta shortcut ee barnaamijka Wordka laga faa'iidaysan karayo dariiqa dhow ah ayaan kaa rabaa inaad iisoo taxadid. Su-aasha keliya ayaan kuu dirayaa. La soco haddaba, cashar ku xiga ayaan kuu daarayaa haddii alla idmo. Ka faa'iidayso. Wixii su-aalahan mar walba diyaar baan u ahay inaad anigana soo weydiisaan, insha Allahu tacaala. Casharka la soco haddaba.
Ama Word 2013. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 14aad. Waxaynu ku eegi doonaa waxa la hyperlinks.
Hyperlinks waxaa inta badan ku artaa websiteda, halkan riix oo kale, halkan riix. Marka barnaamijka Wordka ayaa hordhac lagaa siinayaa, adoo ay fiican tahay inaad bartid courseska web designka, si websiteda loo sameeyo si fiican ugu baran doontid, laakiin kan tijaabo yar oo bilow ah aynu kusii tijaabino qaabka loo sameeyo halkan riix. Hyperlinki marka la sameynayo, hyperlinkiga aad buu u fudud yahay. Waxa laga baahan yahay waa URL-ka ama website-ka inaad garanaysid lagaga dhigayo hyperlinka lagu sameynayo weeyaan. Marka hyperlink la sameynayo, select the text you would like to format as hyperlink. Horta marka hore qoraalka har saar aad doonaysid inuu hyperlink noqdo oo in la riixi karo qoraalkaas, inuu aqbali karayo. Marka hore qoraalka har saar, dabeedna insert tabka tag ayaa laleeyahay. Kadibna waxaad ka baarataa badhan ah ama amar ah hyperlink. Hyperlink markaad heshidna, hyperlink uu kusoo baxayaa. Text display waxaad ku qortaa maxay? Magaciisii ku qor, uu kugu soo qormayaa. Addresskana waxaad ku qortaa websiteka la riixayo ku qor, kadibna okay iska taabo. Hyperlink waaba intaas. Warqadda halkan ogeysiska halkan yaala ayaa waxaan rabaa inaan hyperlink u sameeyo. Tusaale ahaan, ogeysiska halkan yaala, halkan oo kale. Haddaba isqoristu waxay ka socotaa xafiiska weyn ee ku yaala, ee ku leedahay magaalada Laascaanood, yaysan waa buuxsaman ee Horeygaadh oo ku yaala kasoo horjeedka jaamaca. Wixii intaa dheer ayaan odhan karaa, ama waatan wixii faahfaahin, ama halkan ba igu qor wixii intaas dheer la xidhiidh, wixii intaas dheer halkan riix oo kale ay ku qortay. Underline-kan hoosta ka fuulay aan iska qaado, aniga hore kusoo sida looga biyo underline-ka. Markaas halkan riix ayaan marka rabaa inaan hyperlink ka dhigo. Marka har ayaan saarayaa halkan riix, dabeedna waxaan tegayaa insert. Insert markaan tagana waxa ka baartaa meel ay ku qoran tahay hyperlink. Hyperlink marka halkan riix ayaa ii doora iigu qoran. Halkan addresskana waxaad ku qoraysaa website-ka la rabo inaad la riixo marka halkan la dul istaago. Si waxaa leeyahay www.sahalsoftware, wakaa ii qormay, .com, oo website-ka shirkadda Sahal Software ay leedahay. Kaas ayaan halka qoraya. Marka halkaa ku qoro, website-kay ku qoro, dabeedna waxaan leeyahay okay. Haddaad u fiirsatay qoraalkaygani, halkan riix wuu ka duwan yahay oo midab kale blue ayaa fuulay. Saa darteed midabkan wuxuu ii sheegayaa inuu link yahay. Haddaan dul saaran, uu iisoo qoraya, wuxuu leeyahay maxay? http://www.sahalsoftware.com/control click. Control taabo oo markaa click ku dhufo. Markaan control hadda qabto, gacantii mouseka waxay noqotay meel la riixi karo. Haddaad website taqaanid ama aad Facebook intaa isticmaasho, waad garan kartaa gacanta noocaas waa halkan riix bay u taaganta. Haddaan dhag siiyana, wuxuu toos u furayaa websiteki sahalsoftware.com. Marka hadda horta internet iguma xidhna, laakiin aan click kuu siiyo, laakiin wuxuu aadayaa cannot locate the internet server. Waka uu ii sheegay, waayo internet computerka kuma xidhna. Hadduu computerka internet ku xidhan lahaa, markaan click siiyo toos wuxuu furi lahaa websiteka Sahal Software. Adiguna waad tijaabin karaysaa. Cashirkan wuxuu kaloo leeyahay qayb kale u dambeysa ah to remove hyperlinks. Haddaa rabta hyperlinkigii inaad ka saartidna, right click sii hyperlinkigii qoraalkii uu saarnaa and select remove hyperlink ku dhufo. From menu appear, menuga kusoo muuqan doonaa. Haddaan rabo inaan linkiga ka saaro muuqanaya, har baan saarayaa, dabeedna right click ayaan siinayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa remove hyperlinks, oo macnaheedu yahay maxay? Hyperlinkiga ka saar. Marka qoraalka isku mid ayuu noqday. Tijaabi adigna. Waxaan jeclahay, maadaama aan kutusay oo kutaabsiiyey, dee adigna maxaa laga rabaa? Inaad adiguna samaysid. Haddii aad samayn kari weydidna, fadlan nala soo xidhiidh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.